Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena toddobaadkanna waxaa idinla socotinaya anigoo Maxamed Cabdiye Sahre Cidla Nuur. Qodobada aan idinku haynana waxaa, daawadayaal, ka mid ah:
Nolosha malaayiin Soomaali ah oo halis ugu jira xaalad daran kadib markii ay soo food saartay abaar ba'an. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dalka ka jirto masiibo qaran, waxaanu codsaday gargaar deg dega in lala gaadho.
Danjiraha Soomaaliya ee Maraykanka Axmed Ciise Cawad ayaa istuudiyaha VOA da ku sugan oo aanu ka wareysanaynaa abaaraha iyo dadaalada gurmadka.
Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadamada reer galbeedka ayaa dadaal ugu jira sida ay wax uga qaban lahaayeen wasakhowga hawada.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa, waxaana madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xaalad musiibo qaran inay dalka ka jirto, isagoo codsaday in gargaar deg deg ah dadka lala soo gaadho. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in in ka badan 5 milyuun oo Soomaaliya ay gargaar deg deg ah hadda u baahan yihiin. Meelaha abaaruhu ay ku dhufteen waxaa ka mid ah gobolka Sool. Wariyaha VOA da Cabdikariim Olol ayaa warbixintan ku eegaya xaaladda abaaraha magaalada Laascaanood, ayuuna warbixintan nooga soo diray.
Deegaanada gobolka Sool ayaa waxaa soo gaadhaya xoolo dhaqato xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaasoo miciin soo bidaya tuulooyinka iyo ceelasha biyaha leh ee goobaha sida weyn xaaladda abaartu ay ga jirto oo lamida gobolka Sool ayaa waxaa ka mida deegaanka Yagoori oo Laascaanood ka xiga dhanka waqooyi, halkaasoo ay gooba ay ka samaysteen dadkii xooluhu ay soo dhaafeen, oo waxaana ugu sii daran dadka degan duleedka Cagalaaye, kuwaasoo caruurtu ay ka haysa xanuuno kala duwan. Koo Siciid Aw Cabdi oo aan kula kulmay duuleedka Cagalaaye ayaa ii sheegtay inay lahaayeen adhi gaadhaya 150, ayna sheegtay in haatan uu uga hadhay sideed neef.
Adhigu wuxuu ahaa tiriyo dheeraad buu ahaa, 53, ilaa 53 buu ahaa. Hadeerna sideed neef weeyaan. Haa, hadeerna sideed neef baa ku nool baa ii hadhay.
Maxaa kuugu daran hadda?
Waxaa igu daran biyaa iigu daran, waxaa igu daran waxaan cunno noogu daran, biyaa noogu daran.
Koos oo keliya maaha dadku xooluhu ay dhaafeen ee abaartaasi ay salfatay, waxaana la mid a Carfi Bilo Jaamac oo iyada iyo qoyskeedu iyo wiilal ay dhashay ay lahaayeen 600 oo neef, waxayna sheegtay in haatan iyada iyo caruurteeda ay u hadheen 70 neef.
Adhigu lix tiro buu ahaa, hadda 70 baa lasii hadalhayaa. Aan dameer lahayn oo awr lahayn oo Ilaahay igu ogya. Waxaa noogu daran caanaha iyo sonkorta iyo biyihii baa noogu daran oo aan taangi lahayn oo bacba biyo loogu shubay. Waa 1000 qof, tan kunka qof marba caagad ba qof tarsanaya, way wasakhaynaya, duray baa laga qaada.
Magacaygo saddexan Xaliimo Xasan oo Cabdi baa la yidhaahdaa.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, Xaliimo Xasan oo Cabdi waxay ka mid ka tahay dadka xoolodhaqatada ee dhibaatada lixaad kale ee ka sheekeynayey. Waxay lahayd adhi gaadhaya ilaa 300 oo neef, waxaa uga hadhay haatan 20 neef. Caruurteedii iyo iyada waxay joogaan deegaanka Cagalaaye oo duleedka degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool.
Xaaladda abaaraha ayaa waxaa sii dheer xanuunada caruurta haya oo ay ka mid tahay jadeecada iyo qufac. Aamina Warsame Cabdi ayaa ii sheegtay in ay jadeeca ay ka dishay ilmo jira 10 bilood, iyadoona sheegtay in qaar kalena ay ka xanuunsan yihiin.
Wuxuu jiray 10 bilood, wuxuu xanuunsanayay 7 casho. Habeenkii toddobaad, habeenkii toddobada u ahayd, habeenkuu fiidkii baxay ee meydbariyey bay ahayd. Markii hore annagu xanuunkiisa waa garan weynay. Habeen uunsuu joogay buu qaaqdaa guray, cunahaa la xaneegay. Markii naftu ka baxday baa afka iyo sanka waxaa ka yimi dhiig.
Odayaasha reer guuraaga ee gobolka Sool ee degan xerada Siixawle ee duleedka Yagoori ayaa ii sheegay inay joogeen abaartii Dabadheer, waxayna sheegeen in abaartaasi ay ahayd mid ay si weyn xilligaasi ugu gurmatay dowladdii Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay tani tahay mid si weyn maanta ay dhibaato ugu haysato deegaanka gobolka Sool.
Aniga Qaydiid Hoose Dalmar baa la yidhaahdaa. Dabadheer waxay ahayd barwaaqa sooran, barwaaqa sooran bay ahayd. Dadkana dee dawlad baa rartay oo gacan qabatay. Maanta dadkan maanta ay waxaan u malaynayaa taarikh dambe la isweydiin doono. Marka waxaa laga qabtaa baan oran lahaa si deg dega.
Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Cabdikariin Olol oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood. Halkaad weli nagala socotaana waa barnaamijka Qubanaha VOA. Waxaa haddaba, daawadayaal, sida aad arkaysaanba hadda istuudiyaha nagu weheliya Ambasador Axmed Ciise Cawad, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka, magaalada caasimada ah ee Washington. Ambasador, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, Zahra.
Bal waxaad nooga warantaa, wadankii dowlad cusub baa ka dhalatay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay madaxweyne, waxaana la ansixiyey sidoo kale ra-iisul wasaarihii. Bal nooga waran sidaa dalka Maraykanka looga arko isbedelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay.
Zahra, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kaleeto ee Voice of America Soomaaliya. Waxaa looga arkaa isbedelka Soomaaliya ka dhacay horumarkii, horumar hor leh oo Soomaaliya gaartay. Aad baa loo soo dhaweeyey, waa la jeclaystay, ama ha noqdo dhanka dowladda Maraykanka ama ha noqdo hay-adaha kaleo caalamiga iyo dalalka kaleeto Washington jooga. Maanta ugu dambeysay waxaan joogay, ka qeybgelayay shirka ambaashadoorada Carabta. Waxaa laiga wareystay doorashada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyo dadkoo dhamina waxay iigu hambalyeynayeen ambaashadoradii kaloo joogay horumarka ay Soomaaliya sameynayso, isbedelka nabad, maaragtay, nabadda ah ee xasiloon oo Soomaaliya ay awoodda siyaasadeed isku bedeleyso. Sidoo kaleeto kulankii ambaashadoorada Afrikaanka sidoo kaleeto ayaa naloo ku tahniyadeeyey, Maraykankuna waa noo tahniyadeeyey.
Waan gartay. Intaa marka laga yimaado, xaalad daran oo abaaraad ayaa ka jirta wadankii. Qaramada Midoobey waxay sheegeen dad lagu qiyaasay 5 milyan oo Soomaaliyahi inay gargaar deg dega u baahan yihiin. Dalkan Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada waaweyne kaalmada siiya Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirtaa wax deeqa oo uu dadkaasi abaaraha ugu gurmaday? Sidoo kale ma ka wada hadasheen inay gacan ka geystaan?
Ha, Maraykanku ama hay-adda u qaabilsan gargaarka aadamiga iyo horumarka oo USAID la yiraahdo, mar horeeto ayay safaaradda la wadaagtay qorshaheeda ku saabsan sida ay rabto abaarta inay, maxaa la yihahdaa, uga qayb gasho, wax uga qabtaan. Waxaan filayaa inay dadaalkooda iyo ka qaybgalkooda uu qeyb ka noqon doono codsiga uu madaxweynuhu u jeediyey beesha caalamka ah, markuu tilmaamay in abaar xoogan iyo macaluul ay ka jirto Soomaaliya, dabeedna loo baahan yahay beesha caalamku inay gacan weyn ka geysato.
Waan gartay. Intaynaan halkaa ka fogaaninba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxyaabaha uu ka sanqariyay waxaa ka mid ah in la jari doono miisaaniyadda amaba kharashaadka loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxaa hoos yimaada hay-adaha kaalmada dibadda qaabilsan. Arrimahaasi siday saameyn ugu yeelan karaan Soomaaliya iyo wadamada kale ee caalamka ee dabcan Maraykanku gacan siin jireen?
Zahra, waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Saameyn xoog ley yeelan kartaa, maxaa yeelay Maraykanku USAID-ka iyo kaalmada dibadda ee Maraykanku waxay qeyb weyn ka qaadan jirtay, maxaa la yihahdaa, taakuleynta gargaarka ummadaha dhibaatada soo gaarto iyo weliba mashaariicda horumarinta ee dalalka sida Soomaaliya oo kaleeta. Haddii ay taasi dhabowdo, oo inkastoo arrintan hadda waa talo uu madaxweynuhu soo jeediyey, budgetka waa inay approve gareeyaan, maxaa la yihahdaa, Congressku isaga naftiisa ah inay ansixiyaan weeye. Marka haddii ay taasi dhabowdo, waxay noqonaysaa haddee challenge ama wax soo kordhay, culays soo kordhay. Laakiin waxaan rajayneynaa, bani aadamka Ilaahay baa abuurtay oo irsaaqa, marka meel unbaa maaragtay laga kabi doonaa. Marka laakiin balaynu sugno taasi inay dhabowdayan kale.
Aad baad u mahadsantahay, mudane safiir, inaad nagu soo booqatay stuudiyaha VOA da Washington.
Shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in maamulka cusub ee dalka Maraykanka ay ka filayaan inuu ka khafiifiyo xanibaadihii saarnaa adeegyada dhinaca bangiyada. Haddaba waxaa stuudiyaha nagu weheliya Garaad Jaamac Nuur oo guddoomiyaha guud ee shirkadda xawaalada Tawakal Express. Garaad, kusoo dhowow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa kusoo dhawaa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, bal xaggee marayaan adeegyadii xawaaladaha Soomaalida oon ogeyn in dhibaata ay ka jirtay xilliyadii hore?
Bismillah. Horta niyow, xawaaladii waa fiican yihiin. Dhibkii awal jirayna weli waa jiraa, weli lama xalin. Isku daygii badnaana waa ogeedeen ilaa 2005kii soo bilowday ilaa hadda wax xal ah oo waarana looma hayo. Laakiin sida aad ka wareysiin, xawaaladaha Soomaalida ee North America dhib baa ka haysta xaggii bunuugta. Marka halkaasay marayaan, weli dhib baa ka jira.
Waan gartay, laakiin weli dadku way diraan lacagta oo may kala joogsan. Weli dadka Afrika joogay lacagihii loo diray biilasha way helaan. Marka bangiyadaad isticmaashiin ama?
Sideed u maaraysan?
Runtii haddii aad sidaa u dhigtid, shaqada waa socotaa, waa runta, iyadoo bangi la-aana. Marka dadka Soomaalida waa iska taqaanaayo, maanta haddii la yihahdo hala joojiyo xawaaladaha, dhib ku dhici kara. Marka xawaaladu waxay isku dayeen qaab kale oo ay lacagaha ku geeyaan Soomaaliya ay bilaabeen. Haddana waa u shaqeysaa, last 2 years, 3 years waa u shaqeysaa. Bunugna waa iska jirtaa, wax iska yaryar laakiin aan badnayn.
Waan gartay. Waxaa jira in siyaasiyiin Maraykana ay aada ugu lug lahaayeen, hadday ahaan xubnaha aqalka hoose hadday ahaan lahaayeen iyo xubnaha aqalka sareba, gaar ahaan gobolka Minnesota oon aada uga garanayn labada senator Amy Klobuchar iyo Al Franken iyo
Keith Ellison.
Iyo Keith Ellison oo aqalka hoose ah. Dadaaladoodii iyaga wax rajo laga qabo inay mustaqbalka miro dhalaan?
Waa runtii, waa isku dayeen, laakiin wax hadda xal waara lagama helin. Laakiin isku day badan baa jira. Keith Ellison iyo senatarada iyo waa isku dayeen Minnesota laga soo doorto, laakiin weli wax hadda arrintii xawaaladaha haystay mayn xalin. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa ninka siyaasiga markii la rabo inuu doorto biil yar inta keeno meelaha dhexuu ku dhammaadaa. Marka waxaan is leenahay hadda dowladda cusub iyo maaqan hadda inay wax badan ka bedeli doona Trump iyo madaxweynaha cusub, inuu Republican wey, inuu bal businesska furfuri doono laga yaabaa. Marka laakiin isku daygaas weli waxba ma
Waad soo hadal qaaday maamulka cusub ee madaxweyne Trump, waana sheegtay in Jamhuurigu ay dhinaca ganacsiga u yara janjeeraan. Marka rajadaad ka qabtaan in arrimihii ay furfurmaan?
Wallaahi rajadu waa hadee sida qof markuu ganacsi, anuu ganacsi baan ku jirnaa, waxaan jecel lahaa inaan shaqo abuurno, waxaan jecel lahaa inaan meel profit sameyno, canshuur bixino. Marka inaan mentalitygaas ama aragtidaas uu Trump qabo baa anagu qabnaa, ragga ganacsatada qabaan in la shaqaysto, wax lasoo saaro. Laakiin Trump laftigiisu mararka qaarkood toddoba wadan oo sidaa maqasheen oo baan ka midnahay Soomaali haddaan nahay, ma filayo marka inuu isugu keendaraayo maaragtay inuu haddana xawaaladihii yidhaahdo laga joojiyo Soomaalida. Marka waxaan u rajeynaynaa maamulka cusub inuu maaragtay uu fiiriyo maslaxadda guud ee global, not USA keliya. Dad badan baa ku xiran bahashan. Marka waxaan rajeynaya in wax iska bedeli doonaa, waana deregulation buu lahaa baa laga sameynaya dibbaa waxaan badan oo sharciyada la adkeeyay in la fududeeyo baa kamid ah xal qodbadiisii. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay wax sufuraan.
Waan gartay. Marka arrintii ay kasoo bilaabatay in xawaaladaha arrintooda la adkeeyo oo bangiyada lagu celiyay waxay ahayd in xawaalada loo dirayo amaba lacagaha loo dirayo Soomaaliya aan la garanaynin cidda ay gacantooda ku dhacayaan. Dowladda Maraykanka ka walwalsan in ururo aan la siyaasad ahayn, iyada siyaasadeeda la jaan qaadin, laga yaabo in gacantooda ay ku dhacdo. Arrintaa idinku ma xaqiijiseen, ma hesheen hab aad ku xaqiijin karaysaan in lacagtu meeshii loo waday ay tegeyso?
Runtii xawaaladuhu lacagaha ay diraan, dadka diraana waa naqaanaa, dadka qaadanaya waa naqaanaa. System baan leenahay, waana xaqiijinaa. Dowladda cusub oo iyada laftigeedu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rajeynaynaa dee nin fahansan wey xawaaladahaas ay u shaqeeyaan iyo sida Maraykanku u shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa in la adkeyn doono xagga governmentiga, dadka ID loo sameyn doono, dadka qaadanayo. Concernku waa jiraa ama baqdinta Maraykanku qabo waa jiraa oo lacagtii ay qaatay gacanta ku dhacday gacan saxa miyaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan hadda technologygiiba aan fududeynay oo hadda Tawakal haddaad joogtid halkan oo Maraykan aad joogtid, qofka lacagta loo diraayo maba tegaya xafiiska, waxaa lambarka telefoonkiisa oo registered ka ah telefoonada ayay ugu dhacaysaa lacagtu markiiba. Marka waxaad moodaa in technologygiiba keli soo saarayo qofkii telefoonkan ahaaba in lacagta ugu dhacayso.
Aad baad umadsantay, Garaad. Kaasi waxa uu daawadayaal ahaa Garaad Jaamac Nuur, maamulaha guud ee xawaaladda Tawakal, oo nagu soo boqday stuudiyaha VOA ee magaalada Washington.
Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadamada reer galbeedka ayaa la tacaalaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen wasakhowga hawada oo sii badanaya, waxaana la sheegay wasakhowgaasi inay qeybta ugu weyn ka qaataan baabuurta isticmaalaya wadooyinka, waxaana dadweynaha lagula taliyay inay ka fogaadaan meelaha aadka uu u daran yahay wasakhowga hawadaasi. Wariyaha VOA-da George Putic ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xilligan sannad walba oo kale samada magaalada London waa mid inta badan caad leh markii ayna dabayli jirin. Qiiqa ka soo baxaya baabuurta malaayiinta ah ayaaba hawada sare buuxiya. Romain Lacombe oo wata telefoon yar oo casri ah waxa uu dadka kale ee ka shaqeeya wasakhowga hawada la wadaagayaa xogta tayada hawada.
Iyadoo la ururinayo heerka wasakhda, waxaan awood u helaynaa inaan samayno khariirad lagu eegi karo meelaha wasakhdu ku badan tahay.
Barnaamijka Bloom oo lagu magacaabo ka warbixinta tayada hawada ayaa wada shaqayn la sameeyey kooxaha kale ee eega tayada hawada.
Xogta la ururiyo ayaa lagu muujiyaa khariiradda hawada magaalada, taas oo laga arki karo heerka wasakhowga.
Waxaan ku rajo weynahay in arrintan aysan keliya oo anfacayn dadka magaalada ku nool ee doonaya inay wasakhda ka fogaadaan, laakiin ay sidoo kale anfacayso dadka sharci dejiya iyo maayarada magaalooyinka.
Dadka barnaamijkan isticmaala waxay sidoo kale ka heli karaan xilliyada ugu wanaagsan ee ay ka fogaan karaan goobaha hawadoodu wasakhaysan tahay. Taas beddelkeeda waxay sidoo kale tegi karaan qolaalkan yaryar ee hawada nadiifta ah leh oo ay hirgelisay shirkadda Airlabs.
Teknolojigani waxa uu runtii noqon karaa hab fiican oo lagaga fogaado meelaha wasakhowgu ka imanayo, sida waddada hareeraheeda, iskuullada, cisbitaallada, meelaha gaadiidku maro, halkaasoo dadku maalin walba ay wasakhowga ka nuugaan.
Hawada wasakhda ah waxaa nuugaya daldalooladan yaryar, waxaana ay hawadaasi dib uga soo baxdaa meelahan furan iyada oo laga helayo hawo nadiif ah. Shirkadda Airlabs ayaa sheegtay in qolkani uu reebo 95% curiyaha nitrogen oxide iyo kuwa kale ee hawada wasakheeya, ka hor inta aan gaadiidka tiknolojiyadda ku shaqeeya uuna qayb weyn ka qaadan tayada hawada magaalooyinka. Qolaalkan yaryar iyo beeraha lagu nasto ayaa noqon kara meelaha lagaga gabbado wasakhowga aadka u daran.
Intaasina waxaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Mar kasta nagala soco website-keena voasomali.com.
Inta aanu dib u kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.